Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray garoomo ciyaareed oo tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Karaaciin uu ka hirgeliyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Munaasabadda xadhigga lagaga jirayey waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahan, qurbajoog iyo martisharaf kale oo tiro badan. Garoonkan ciyaareed oo loo bixiyey Caweyska Caynaba ayaa waxa uu ka kooban yahay qaybo aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin laba garoon oo kubadda cagta ah, garoon kubadda kolayga ah, qaybaha kala duwan ee jimicsiga, qaybaha orodka iyo weliba qaybaha xarig jiidka iyo weliba qaybo kale oo ciyaareed, iyadoo sidoo kalena xaruntan lagu diyaariyey goobo ganacsi. Halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, barasaabka gobolka Saraar, Xildhibaan Bidhi, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar, fanaanka Cabdijibaar Al Khaliiji, oday Faarax Xadhigle iyo weliba mulkiilaha garoomadani Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Kuna soo dhowaada daawadayaal barnaamij gaar ah oo aanu arrintaasi idinka soo diyaarinay.
Kale horta mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinaynaa shirkaddii dhistay meeshan, garoonkan qiimaha badan. Garoon qura maaha, xaruntan Caweyska Caynaba magaceeda sidata ee ka kooban sagaalka qaybood ee garoommada, saddexda garoon ee kala duwan, labada garoon ee rooga iyo garoonka basketka ay ku jiraan. Xarun shirkaddii dhistay ee Family Construction, runtii oo Injineer Faysal mas-uul ka yahay, runtii aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa sida ay u wanaajisay ee ay u qabatay shaqadaas ee ugu dhammaysay muddadii loogu talagalay. Runtii waan uga mahad celinaynaa shirkaddaas. Waxaana leenahay ganacsatada kale iyo ciddii kale wax dhisanaysaba, mashruucan waa mashruuc runtii aad iyo aad u ballaaran buu ahaa oo shirkadda iminka gobolka Saraar laga leeyahay, magaalada Caynaba runtii laga leeyahay, aan shirkadaan ahayn aanay ka soo baxdeen. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa Family Construction sidaa wanaagsan ee u dhistay ee uga soo baxday ee weliba muddadii loogu talagalay ugu dhammaysay. Aad iyo aad buu mahadsan yihin iyada iyo injineerkeeduba. Waayahay, garoonkan runtii maanta la furayo, magacan Caweyska Caynaba, garoonka Caweyska Caynaba weysata, laakiin wuxuu ka kooban yahay garoonku sagaal qaybood buu ka kooban yahay. Sagaalka qaybood waxaa ka mid ah qaybta kubadda cagta oo laba ah, laba garoon oo rooga oo kuwa kala yar oo midna mid weyn iyo mid yar, labada garoon rooga casri ah. Waxaa ka mid a garoonka kubadda kolayga ka mid a, garoonkii kubadda kolayga ka mid a oo waxaa leeyahay basket ballsha hadba saa u taqaana lagu ciyaari doono. Waxaa ka mid a qaybaha kale, waxaa ka mid a qaybtii jimicsiga ama gymka hadba saad u taqaano ayaa ka mid a. Qaybta afraad waxa weye qaybta orodada oo orodadii baa ku jira. Qaybta shanaadna waxa weeyaan ciyaara gacmeedada, beach bocce iyo tennis bocce iyo table bocce, intiiba way ku jiraan, kubaddii miiska. Waxaa qaybta toddobaad ka mid a qaybihii lagu ciyaarayay xadhigkaboodka, boodada dheer iyo boodada gaaban iyo xadhigkaboodka iyo xadhig jiidka, intaba way ku jiraan. Waxaa ka mid a qaybtii meheradaha iyo cuntooyinka, qaybtii meheradaha iyo cuntooyinka ka mid a oo qaybta toddobaada, ama kafeteriyadii laga heliyey shaahii iyo snack barkii iyo tii macmacaanlayaashii, intaba waa ka mid. Waxaa qaybta sagaalaad ah qaybta dukaamada ama suuqii, marketkii oo kala duwan, mall weeyaan, nooc kastaba ay yaalaan. Waxaasoo dhan waxaa la isku dhahaa sagaalkaa qayboodba waa garoonka Caweyska Caynaba, waa garoonka Caweyska Caynaba. Intaasba la isku dhahaa. Sagaalkaa qaybood ayaa la furay.
Runaantii waxa weeyaan waa nin Somaliland, Geeska Afrika iyo caalamkaba laga yaqaano. Sidaa daraaddeed, maadaama intaaba laga yaqaano, hiil badan ayuu noo galay run ahaantii haddaanu nahay degmada Caynabo ama gobolka Saraar, maadaama uu nagu soo noqday oo ku fekeray oo go'aansaday inuu, maadaama adduunyada badan ku soo wareegay kana soo shaqaystay, inuu maanta wax ku soo celiyo meeshii uu ku dhashay. Runtii qaali ayay nagu tahay, aadna waa u soo dhoweynaa, aad iyo aad buu leena u soo dhoweeya. Run ahaantii waxa weeye hanti aad iyo aad u fara badan oo galabta uu ka mid yahay kan aynu joogno iyo hanti kale oo kala duwan oo fara badan ayuu ka dhisay Somaliland iyo gobolkaba intaba. Intaasoo dhani waxay tahay hiil iyo soo dhoweyn. Sidaa darteed bulshada ku nool degmada Caynabo ama gobolka Saraar guud ahaanba waxaan leeyahay, innaka waxaa inoo hiilaa oo inoo waxtara inaynu isgarab taagno hantidaa uu inoo keenay ee qaaligaa runtii aan la heli karin ama meelaha qaarkoodba aan laga helin, inaynu isgarab taagno oo la qabanno.
Maadaama uu inoo maamulayo, maamulkiina gacanta ku hayo, aad iyo aad bay qaali inoogu tahay runtii, aadna waa ugu mahad celinayaa. Jaamacna waxaanu leenahay guulaysaanu leenahay.
Marka isha deegaanka gobolka, waayo gobolkaasi markuu Jaamac yimi dee wuxaa waa la garanayaa, maantana meesha uu marayo waa la garanayaa. Weliba dhallinyarada waxaan kula talinayaa, dee dhallinyaray, innagu wixii aynu u baahnayn waynu hella. Mar haddaynu garoonkii hellay, 90% dadka ka faa'iidaysanaya waa dhallinyarada. Koobabkii dee Somalilandna waad garanaysaan dee kaalintii aynu ka gallay. Maanta maadaama aynu garoonkii hellay, aynu habeen iyo maalinba ciyaarteennii jaanis u hellay, waxaannu leenahay ha laga faa'iidaysto, deegaanku ha ka faa'iidaysto. Mas-uuliyiintan xafladda soo qiimaysa, ka soo qayb gashay, xildhibaanada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda ciyaaraha leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa halkan isaguna jooga barasaabkii gobolka oo isaguna xafladda ka jooga, ka soo qayb galay. Isaguna runtii dee wax kasta oo intuu gobolka joogo qabsooma horumarkiisa ayay ka mid tahay, isagana waan u mahad celinaynaa. Dhallinyarada waxaan ku dhiiri gelinayaa inay ka faa'iidaystaan garoonkaa oo ay deeq soo baxaan, oo halkii Jaamac Karaacin raggii bedeli lahaa waa in la helaa gobolka, raggii Jaamac bedeli lahaa, waayo dee Jaamacba deegaanku ahaayo, raggii dee waa la garanaya Somaliland meesha uu ka gaadhay iyo caalamka. Marka waxaa Caynaba looga baahan yahay, isagu markaa garoonnana ma dhisnayn, markaa dee uu soo baxay. Marka waxa weeye raggaa Jaamac ku tabcay dee inay gaadhaan Jaamac halkii uu gaadhay baan ku dhiirigelina.
Maadaamaynu nahay gobolka Saraar oo isku duuban, waxyaabaha laysku xanto baa waxay kow ka ahayd gobolnimada Saraar. Waxaa buddig u noqday ama gumaro u noqday oo buddigay Jaamac Maxamuud Aadan. Anigoo ku hadlaya afka maayirada degmooyinka dhiida ama derajada oo aan maanta joogin, Jaamaco, waxaannu maanta kaa ballan qaadaynaa haddaannu nahay degmooyinka dhiida, degmada Caynabo maanta waxay ku mahad sheeganaysaa dee inay dhulkii bixisay, inay hawshii oo dhan gabagaabisay, annaguna inaannu dhulkiina bixinno, contributionkana ka qayb qaadanno, oo dhaqaalaha adigoo keliya aan lagugu hadlayn, oo annaguna aanu qaybtayada qaadanno. Hadday tahay inaannu istaadiyoomi ka samayso deegaanada ama degmooyinka, gaar ahaan degmadan mas-uulka ka ahay, degmada Wadaamago, waa naga diyaar dhulkii stadiyumka ciyaaraha insha Allahu tacaala, waananu diyaarinay ka dowlad hoose ahaan. Dhammaantiinba waa idin salaamayaa.
Waxaan aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa isagana Jaamac Maxamuud Aadan oo garoonkan magaranaysaa dhisay. Aad baanu ugu hambalyaynaa haddaanu nahay gobolka Saraar. Waxaanuna qurba joogta kale iyo magaranaysaa dadka kale ee magaranaysaa gobolka u dhashayna aanu aad ugu hambalyaynaynaa, aanu ugu sheegaynaa in ay sidaas oo kale kudayaasho sameeyaan oo ka qayb qaataan.
Maanta laba jirkaa garanaya waa kaa, laba jirkaa u mahad celinaya, laba jirkaa le halka garoonka Jaamac Karaacin baan tegaya maanta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. In badan oo hore aan joogayna waxaannu u qaylinay qurbajoogga. Maanta guddoomiyihii gobolkaa jooga, maayarkii waa maqaya, xogayii baa se ka sii wakiila. Waxaan leeyahay sidaa Jaamaca u siiseen dhulka u siiseen, qurbajoogga oo dhan dhulka u siiya. Ninkaan dhulka haystee aan dhisayna ka qaada oo siiya kuwa dhisaya siiya. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsanti.
Runtii waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin runtii in la xuso mudan. Garoon mayna ma furayna, waxaynu furaynaa runtii aan odhan karaa waa xarun runtii ay ka furan yihiin sboorti oo dhan ay ka furan yihiin, sida halkan laga sheegay ama ku qoran ama aynu aragnay. Waa laba garoonoo kuwa kubadda cagta iyo garoonkii kubadda koleyga, table tennis baa jooga, qaybtii orodada. Waxaan runtii uga mahadnaqaynaa Jaamac Maxamuud Aadan, Jaac Karaaciin, oo orodyahanka caalamiga oo isagu runtii aan odhan karo waa shakhsiga keliya ee ku soo celiyey dalkiisa guud ahaan, wax ku soo celiyey runtii ee aan marnaba ka dhabcin. Caynabada iminkaan joogno waxa runtii uu hore uga soo fuliyey jeelka weyn ee Caynaba ay leedahay, hudheelkaa weyna aragtaan ee uu ka hirgeliyey magaalada. Garoomadan maanta aynu joogno, gobollada kalena waynu ognay, Hargeysa hadday tahay Burco iyo hadday tahay gobolka Sanaag iyo hadday tahay meel walba inuu runtii ka fuliyey. Oo u mahadnaqaynaa. Runtii waxaa muhiima in runtii lagu daydo oo ay qurbajoog ku daydaan oo muwaadiniintu ay ku daydaan. Jaamaca runtii waa uga mahadnaqaynaa. Reer Caynabana waxaan leenahay Jaamac runtii uu idii hiiliyey, waayo iminka intaas kuma yaallo gobolka Togdheer ama meel ay ku taallo marka laga yimaado garoonka ay fureen Caligalle Stadium ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Marka laga yimaado garoon intaasoo leh wax Yaalaan Somalilandba. Marka waxaan leeyahay kuwa laydii imanayaa waxay noqon doonta wuxuu noqon Caynaba waxay noqon doontaa xarunta isboortiga ee gobollada bariga. Marka waxaa laydinka baahaya inaad soo dhoweysaan shacabka gobollada bari iyo guud ahaanba Somaliland, inaad soo dhoweysaan, inaad ilaashataan. Waxaa runtii mudan oo isna in la xusaa intuu yimi wasiirka dhallinyaradii ciyaaruhu ee Boos Mire iyo agaasimaha guud in isboortiga dalka guud ahaanba oo runtii uu jaan qaaday oo soo noqday isboortiga dalku. Waxaan rajaynaynaa in isboortiga in qorshaha runtii sanadkan waxaa la qaban doonaa oo sanadka dambe la qaban doonaa koobkii waddamadan la aqoonsan. Waxaan rajaynayaa inay halkan ka soo baxaan oo agaasimo guudna waynala joogaay, ciyaartoogii Caynabo maqlayaane, oo inay gobolka Saraar ay ka soo baxaan ciyaartoo ka mid noqda xulka qaranka Somaliland. Cagtiina soo saaraysa, garoomadii waa haysataan. Markaa wax idinka celinaya inaad ka mid noqotaan xulka kubadda cagta ee qaranka, inaad ka mid noqotaan, wax idinka celinaya ma jiraan. Inaa idinku la timaadaan waa la doonaya, akhlaaq la kubad la timaadaan. Aad iyo aad baa runtii aad umaadsan, waanaan hambalyaynaya Jaamac.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer qaran, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka soo qayb galo daahfurkan xaruntan sportiska. Ma aha uun kubad, laakiin sidaa loo tiriyey sportiska kala duwan ee lagu soo kordhiyey gobolka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan, Jaamac Karaaciin, oo laga yaqaano caalamka, inuu gobolkan Saraar horumarka intaa leeg uu maanta dhallinyarada ugu deeqo. Waxa weeye wax lagu farxo, waannu soo dhowaynaynaa, waad ku mahadsan tahay baanu leenahay. Waxa ugu wanaagsan ee wax la gelin karaa ubadka ugu wanaagsan. Markaa dhallinyarada gobolka oo dhan maanta fursad weyn baad haysataan. Gobollada kale waxaad dheertihiin Jaamac Karaaciin. Marka ka faa'iidaysta facility-gan ama alaabtan kala duwan ee laydin keenay.
Dhammaantiin reer Caynaba iyo wufuudda ka kala timi gobollada kala jaadka ah, aad baan idin salaamay. Marka horraysa, farxad bay noo tahay maanta in aynu hello roog ay ku ciyaarto dhallinyarada reer Caynaba ama gobolka Saraariba, ay dhallinyaradu isku yimaadaan. Waana waxaan uga mahad celinayaa horta fikraddan nimankii lahaa oo ah saddex isuduwe uu ka mid yahay isuduwaha ciyaaraha gobolka Xuseen Axmed Cawad iyo Yacquub Axmed Warsame Caraale iyo Faysal Famle. Waxaa kaloo mahad celinaya qoladii degaanka ahayd ee iyaguna bixiyey dhulkan inaannu laga sameeyo garoon ciyaaraha ah oo hogaaminayo meeyarka Axmed Cani iyo maamulkiisa. Intaa markaan ka gudbo, bini aadamka ciyaaruhu qof walba waxbaa dabada ka rixa iyo hamigiisa. Aniga ciyaaraha dadkii maanta Ilaahay ka sugo abaalka igu lahaa baa jooga magaalada oo ka mid yahay Faarax Yuusuf Xadhigle. Faarax baan iskin barya kaalaade. Faaraxo, Faarax waxa weeyaan maalintaan ciyaaraha bilaabay dadkii igu dhiirigeliyey, igu gubaabiyey, ilaa intaan ka dhoofeeyey gacanta nagu hayey. Waxaan markaanu doonaynaa annaguna qolyihiinna maamulka isboortiga, Xuseen iyo ay ka mid yihiin dhallinyaradu, inay dhallinyarada sida odayaashaasi noo soo gacan qabteen oo gacan qabataan. Waxaanan leeyahay adeer Faarax Yuusuf Xadhigle, aad iyo aad baanu kaa mahad celinaya. Anigu shakhsiyan abaalkaagana ma gudi karno, waad mahadsan tahay. Ka qaybgalkaad naga soo qayb gashayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maalin weyn bay tahay, waayo waalid buunu ahaa markaannu Burco joognay dhallinyarada ahayn. Suuqa hadduu nagu arko baqdinta waanu ka biqi jirnay, waanu yaaci jirnay. Wallahi annagana ma weyna haddaad suuqa adoo maraya Faarax aragto, waar maxaa waqti u jeediyey? Dabadna waxay noqonaysaa inaad xaafaddii ilaa xaafaddii ordo. Markii dambe heer baanu gaadhnay 8da wixii ka dambeeyaanaan bixi karin. Marka waxaan leenahay qolada iminka waxaa jira waxa la qabaa'il. Qabaa'ilku haddaad inan ilmo yar la talisood maagto, waxaa laga yaabaa waalidkii inuu kula dagaalamo. Laakiin annaga waalidkayo waxaynu ahaayeen dadkii maamulka, ilaa naxariistay, intii kale waaba dhimatay intii badnayde. Faarax baa inagala jooga maanta. Marka Faarax waxaan leeyahay adeer waa mahadsan tahay, ku soo dhowow Caynaba, mikrofonkeedan ku dhiibayaa.
Waxaad ku xogsiiyey inuu maantana furo garoonkii kubadda ee habeenkii lagu cayaariyey iyo maalintiiba, laakiin habeenkii baa u wanaagsan. Dhallinyaraduna moogtahay hadday ku soo jeedana dhibteeday leedahay. Marka waxa weeye ku dayda raggiina waaweyn oo dhallinyaro halkaa fadhiya oo sboortka cayaara, waa inay ku dartaa ku daydaan Jaamac Karaaciin iyagoo fahamsan waxaan oo dhan. Waxa weeye waa kartida qofka bani aadamka.
Garoon keliya maaha, waa garoomo kala duwan.
Aad baan markaa maanta taas farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galo oo aynu furno, aynu xadhigga ka jarno. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo runtii horumarka gobolka wax weyn ka qayb qaatay. Waxaa kaloo nuga mahad celinayaa sida uu u dhiirigeliyo ciyaaraha iyo da'yarta, wixii ciddii kasta ee ciyaaraha xiisaynaysa sida uu u dhiirigeliyo. Waxaan odhan lahaa da'yarta gobolka runtii ka faa'iidaysta adeegga fiican ee uu idiin sameeyey iyo dhiirigelinta uu mar walba idiin la garab taagan yahay. Annaga xukuumad ahaan run ahaan aad baanu Jaamaca ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxa weeyaan waa muwaadin qaali ah oo horumarka gobolka nagala shaqeeya oo Somaliland ka shaqeeya. Waxaa kaloo uu nagala shaqeeyaa nabadgelyada iyo arrimo fara badan oo kale. Runtii aniga badhasaab ahaan meel weyn buu iigu jiraa. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idinku mahad celinayaa.
Waxaan maanta ugu faraxsan oo markii ugu horreysaan Caynaba imaado. Runtiina magaalada waa ka helay, magaalo aad u qurxoon, dad aad u wanaagsan, soo dhowaan wanaagsan baanu ka helnay. Jaamac Axmed Aadan hor saaxiibkay buu helaa yaraantii ilaa uulaanu soo wada bilownay labadayda. Sports baanu soo wada galnay, waa soo wada ciyaaray. Qolada kubadda cagtuu noogu jira wuu naga baxay, markii dambe orodaduu galay. Alxamdulilah, Ilahi waa kaa ku guuleeyey.
Anigu waxaan ahay Axmed Rooblaa la yidhaha, Axmed baa la yidhaha, Axmed Rooblaa laygu yidhaahaa. Waxaan ahay nin cimri weyn in doorana magaalada tan iyo deegaankan ahaa. Ragga Jaamac maanta halkan ugu mahadnaqayaa, Jaamac Karaaciin. Anigu halkan kubaddan ugu mahadnaqi maayo, waxaan ugu mahadnaqayaa waxyaabo badan oo uu qabtay yaan ugu mahadnaqayaa. Halkan wuxuu ka dhisay hudheel. Hudheelkaa ka horow Caynabo magacna ma lahayn, waxtarna ma lahayn. Hudheel yahow anfaaciga ishii Caynabaad tahay, ooggii la qaban jiray kaa ooday baa tahay, Afrika iyo Eeshiya kaa aqalladoodii asaraaray baa tahay, Afrika iyo Eeshiya kaa aqalladoodii asaraaray baa tahay. Ergada iyo waftida timi kay ku astaraxyee lagu aaminaa tahay. Arrimaha magaalada kulay tahay, aroosyada halka lagu abqaala laysku arkabaa tahay. Caynaboo asaarigin ka iftiimiyaa tahay. Ammaantaadu waa mahad. Dadka uurka kaa neceb, afka kaa habaarana anfariir ha lagu rido. Ka ku soo ajiibaye, arlaa'iga ku keenaye, adduunyada ku siiyeyna, ifka laguma waaree, aakhira hadduu tago Allah u asxaafalo. Waayahay, isaga kelmaddaasu taasay tahay. Caynaba waa gobol weyn, Ilaahay baa u gargaaray, dawladda u garatay, guurtiba u talisay, geesiyaal u dhashiya rag baa soo gelbiyey. Ku sanaa gembi xoogliyo gellimaad iyo qayliyo geesaasuu ka baxayeyoo golfafaa iyo maydka waraabuu ku gigayeyoo hadba duul ku go'ayey. Nafsiba u galay maanta, guul ba u soo hoyatay, gallad ba u dhalatay. Garoonkii baa la sameeyey, guryihii baa la dhisay. Garaad Faarax Majeerteenka Ogaadeenka Galduur iyo Hawiyaa Gada joogiyo Garaad Faaraxa Hawdiyo Majeerteenka Garoowiyo giddigiiba Sanaagiyo Galcawaali iyo Xeeb, nimankii guntiga iyo maryaa gaaban lahaa, Gadabiirse iyo Ciise yaa guryihii ka dhisaya. Badowgii gabbanayaye gidaarayska ahaayow, hadhow yaad gabgablaynoo meela soo gasho waaylaha. Maanta waa guri boob.
Taa markay isku tiirsatee takoorka iyo qoloqolada qabyaaladda laga tagaa turxaanta laxaadiya. Hadday baryatuur lahayd tashada reer Caynabo, horumar tanaada iyo dhismaa loo taagan yahay. Aqoon-yahan taabaqaada dadkiisana tala la yeeshay, dalkiisana tacab u quudhay. Aqoon-yahan taabaqaada dalkiisana tala la yee dadkiisana tala la yeeshay, dadkiisana tacab u quudhay, dalkiisana tacab u quudhay. Tahliya Jaamac baa iskale degaanka iyo waxutarkiisa tariigba hayuu ka yahay. Karaacin tabasho biye raxmaanku ha taakuleeyo. Istaadiyonka iyo garoonka, habdhaqanka iyo taarabuunka Talyaaniga iyo Maraykan, kuwii Tokiya la moodo, casriga la tallaabsanaya, casriga la tallaabsanaya teknolojiga iyo adduunka, bulshadu ka tallaabsan mayso, taariikhdu halmaami mayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay.
Mar labaadka waqtiga waa inagu gaaban aawadeed hadalka iska soo koobanaynaa. Waxaynu mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa ama u soo jeedinaynaa maxaa orodyahanka caanka Jaamac Karaaciin oo runtii maalgelin fara badan ku sameeya dalka, gaar ahaan Caynaba. Runtii meel qaali ayuu kaga jiraa bulshada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saraar. Runtii Caynaba waxyaaba badan uu ku soo kordhiyey ee uu ka mid yahay investmentka ballaaran ee garoomadani ka mid yihiin iyo jiimka iyo ciyaaraha kala duwan. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu jecelahay dhallinyarada ku nool, gaar ahaan kuwa sportska ee gobolka Saraar, inay ka faa'iidaystaan garoomada oo kubado qurux badan ku ciyaaraan, oo runtii ay noqdaan gobollada ugu mudan ee hadhow marka la xulanayo tiimka national qaranka inay noqdaan dadka ugu mudan ee laga qaato, insha Allah. Aad iyo aad baan ugu rajaynaya inay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan. Jaamacna waan uga mahad celinaa maalgelinta faraha badan uu sameynayo. Runtii bulshada Somaliland ee qurbajoogana waxaan ugu baaqaynaa runtii sidaa Jaamac inay dalkooda ku soo noqdaan oo maalgelin ku sameeyaan. Runtii Jaamac dadkiina wuu faa'iidey, isaguna wuu faa'iidaystay. Imise boqol oo qofaa ka faa'iidaysanaya maalgelinta ballaadhan ee uu samaynayo ee runtii uu ka sameeyey gobolka Sanaag, Togdheer, Maroodi Jeex iyo meel kas iyo qaar kaloo badan uu soo wadaba. Runtii dalkuna wuu ogyay, innaguna waanu ognahay. Mar walba waan uga mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Saraarna. Innagana waxaan leenahay iyagana la shaqeeya. Runtii dowladda hoose gobolka Caynabana iyagana aad baan uga mahad celinaya, iyaguna qayb qaadashada ay sameeyeen iyo dhulka ay bixiyeen ee runtii ay mar walba garab taagan yihiin maxaa mulkiilaha hudheelada kala duwan iyo garoonka ma sameeyey. Runtii ka wasaarad ahaana annaguna waan u dadaalaynaa gobolka Saraar. Garoonkii dowladdu lahaydna runtii gacanta lagu hayaa, waa la rajeynaya dhowaan in qadaraaskiisi la bixiyo oo laga shaqeeyo.
Garoonka cawayska Caynaba aynaan ku ciyaaro weeyaan.
Garoonka cawayska Caynaba inaan ku ciyaarno weeyaan. Garoonka cawayska Caynaba inaan ku ciyaarno weeyaan.
Cawayska garoonka Caynaba ciyaaraha loogu talagalay, qofkii caga dhigayba wuu calmadee. Inaan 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 soo camirno weeyaane.
Inaan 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 soo camirno weeyaane.
Caynaba, Caynaba inaan soo camirna weeyaane. Caynaba, Caynaba
Garoonka soo camirna weeyaane.
Cawayska garoonka Caynaba ciyaaraha loogu talagalay, qofkii caga dhigayba wuu calmadee. Inaan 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 soo camirno weeyaane.
Inaan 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 soo camirno weeyaane.
Caynaba, Caynaba inaan soo camirna weeyaane. Caynaba, Caynaba
Garoonka soo camirna weeyaane.
Kubadda cagta kaalay oo cugta, cadaalad ku dheela baaskidka, qaybaha aragkana carara oo ogow calan wada ha feejigan. Garsooruhu cadaali weeyaan, ha qaadanin kaadhka kiisa caas. Kubadda cagta kaalay oo cugta, cadaalad ku dheela baaskidka, qaybaha aragkana carara oo ogow calan wada ha feejigan. Garsooruhu cadaali weeyaan, ha qaadanin kaadhka kiisa caas.
Garoonka cawayska Caynaba inaan ku ciyaarno weeyaan. Garoonka cawayska Caynaba inaan ku ciyaarno weeyaan.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii gaarka ahaa aanu kasoo diyaarinay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha oo xadhiga ka jiray garoomo casri ah oo kubadda cagta ah, kuwaasoo tababaraha orodada heer caalami ee Jaamac Karaaciin uu ka hirgeliyey magaalada Caynaba. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Jaamac Boodacado idinkaga tegaya nabadgelyo.